Kadib runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo shirweynaha shanaad ee doorashada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii aynu ogsoonahay inay muhiimad gaara inoo leedahay inaynu dhisno halkana lagu doorto. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada inay qabanqaabiso shirweynahan, oo runtii inagoo ogsoon ciyaaruhu muhiimadday noo leeyihiin guud ahaan. Waxaan ku raacsanahay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay hadalkii ay jeediyeen ee ahaa mar kasta oo aynu ciyaaraha horumarino inay keenayso horumar jir ahaan iyo maskax ahaanba inay keenayso, ay runtii muhiim noo tahay. Waxaan ku waafaqsanahay ciyaaruhu inay muhiimad inoogu leeyihiin inaynu ka hortagno dembiyada kala duwan ee dhaca, sida daraagiska, budhcadnimada iyo waxyaabaha la halmaala. Runtii wax badan inay ka tarayso muhiimadda waynu ogsoonahay. Run ahaantii shirweynahan halkan lagu qabanayaana qaabka u qabsoomaa waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku soo caanamaallay ayay astaan u tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xubnaha tartamaya, ka guulaysta iyo ka tartama ee laga guulaysta labaduba, inay natiijada si fiican ugu qancaan. Ka guulaystaa si fiican inuu hoggaamiyo, kala guulaystaana uu la shaqeeyo hambalyayana. Horumarkeenu taas ku jiraa, waanana aaminsanahay taas inay runtii imanayso. Waxaan runtii qabaa ciyaaraha inaynu horumarina inay keenayso isdhexgalka bulshadeena iyo la dagaalanka qabyaaladda. Run ahaantii waxaan aad ugu ammaanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha muddadii koobneyd ee xukuumaddan Wadajir iyo waxqabad ay jirtay tallaabooyin horumarinada waaweyn bay ku tallaabsatay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud baan ugu ammaanayaa. Muddada 4ta bilood aan gaadhay iminka waxaan ku faraxsanahay inay tahay munaasabadii labaad ee kala qayb galo, oo tantii ka horreysay ahayd garoomo ciyaareed oo wasaaraddu ay dhismahoodii iminka socday dhagax dhigtay, oo runtii wax weyn ahayd, bulshaduna ay aada u soo dhaweysay. Tanna ay tahay sidii loo dhis lahaa xidhiidhada ee maarata ciyaarihii kala duwan, sidii loo dhis lahaa ay horumar weyn tahay. Waxaynu ogsoonahay muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad inoogu badnaayoo saxaafadda in aad uga arki jiray khilaaf taaganow wasaaraddii iyo xidhiidhadii oo is haysta, maxay tole kooxihii, muran jira mar walba. Laakiin waxaan Ilaahay mahadiyo maanta inaynu arkayno in wasaaraddii iyo bahdii ciyaaruhu ay jiha u wada socdaan oo runtii wax badan oo horumara. Taasna waxay ku timi oo aan ku ammaanayaa runtii hoggaanka wasaaradda oo runtii hormoodka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in run ahaantii aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd kelmadda wadajir ee halkudhega xukuumadda u ah, wasaaraddii inay halkaa ku taagan tahay, wadajirkii ay ka shaqaynayso. Bulshada guud ahaan, dhalinyarada iyo bahda ciyaarahana taasaan ka rajaynaya inay wasaaradda kula shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay xubnaha wafdiga ee ka socda dowladaha aynu jaarkana nahay, oo runtii iyada lafteedu tilmaamaysa isdhexgalka bulshada. Taana aad baan ugu bogaadinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galeen shirweynahan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin aan runtii xoojinayno annaguna ka Somaliland ahaan, annagoo ixtiraamayna xuduudaha ay dalalku kala leeyihiin, haddana bulshadu inay isdhex gasho oo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay sports ahaan intaba isdhex gasho, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Annagu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska haddaan nahay, wasaaradda ciyaaraha meel baan iska soo galnaa, oo waxaa annagana mudnaan noo leh sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa xagga halabuurkooda iyo siday u ganacsan lahaayeen. Dhowaan insha Allah waxaanu qaban doonaa shirweyne qaran oo lagu talagalnay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, oo ay hormood ka yihiin dhalinyarada jaamacadaha kala duwan ka soo baxda ee fikradaha ganacsi haysa, sidii loola shaqayn lahaa ee lagu abuuri lahaa istiraatiijiyado halabuurkooda ay ku horumarin lahaayeen. Taana insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaya wasiirka inuu fasaxo codsigaasna hore ugu gudbiyey, maadaama xafiiskii wafdiga sii joogo runtii aan ka habsaamay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.